Dhexdeeda in liisii dhibaato ee la rabo meeshaana ka caddeynaa cinjo foodee dhib haddii i gaarto taasaa i gaarsiiyey abtiyo. Haddana xaafaddaa u socdaa. Hadal saas u badana ma hadli kari abti, emotional aa ahe abti. Wax ii qarsoon ma lahan. Ceeboobay mustaqbalkayga waaye, sharafteeda waaye, magacayga dhintay. Bes waxaa rabaa just time nafteeda inaa siiyaa rabaa. Haddii lii fasax karo waa jeclaan lahay abti, oo mar kaleeta aan hadli karo.
May, waa lagu fasaxa, waa lagu fasaxa, waa lagu fasaxa. Ee abtiga adeerka ayaa raba inaan wareysto, ma fahamta?
Hay abti, ciddaa rabta wareysa, laakiin hadda waxaa wadaan socdaa, gurigiina ma joogi, emotionalna waa ahe.
Haye.
Abti, inaa
Haye, haye, waa ku fasaxaynaa, haye, waa ku fasaxaynaa, haye.
Ay.
Haye.
Daahir, miyaan ahayn inaad la hadasho meel ammaan ah in imika loo helay?
Daaro, Nairobi dad badana ku leedahay gabadha ayaa gaarsiin.
Daahir, ilaa adaa ciidan.
May, Ammaankeeda waa sugaya, ammaankeeda cid wax ka qaadi karta male, ammaankeeda waa sugaynaaye. Laakiin gabadhan dhibaato weyna ku dhacday, ma fahamta? Gabadhan dhibaato weyna loo geystay, run ma rabtiin?
Sax.
Gabadhan
Abti ku tegayaa.
fiidiyaashiyaas.
Ku soco, Daahiro.
Qadna mahadsiya, hoosaa tegayaa.
Haye, hoos taga, haye, hoos taga.
Nin runta muhiim waa gabadha waa dhibaataysantaa bilaa.
Muuqaaladan lasoo bandhigay.
Fiiri codka dhegeysta. Waxaa la Roberta raaligeliyaa lee, fiiri codka dhegeysta.
Siida codka.
Muuqaalka lama shidi karo, moogtahay? Codkeeda maqashiina.
Niyo maalmihii ugu dambeeyey waa maalin jimcaana, waa caawa loo duceeyey gabadhaas. Billah calaykum, wallah gabadha yartaa waa dhibaataysantaha sida caadiga ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kastaad joogtaan inaad inantaa yar garab istaagtaan una ducaysaan.
Caawa yowmul jumca waaye, faatixada loo maro.
Annaguna raggeega Soomaaliyeed dee wixii aanu qaban karana waa qabanaynaa. Daahir baa nagu hogaaminaya iyo dowlalagshay raggii joogay iyo abwaanka iyo
Dhegeysta codka, dhegeysta. Wixii muuqaal ahaan looma shidi karo, moogtahay? Codka dhegeysta. Raali noqo, ila maqlo, raali noqo. Waa kaasa kaamirada ku jira, maarata kaamirada ku jira. Roberta Calasow kaamirada qabanaysa ku jira. Telefoonka kaamirada fiisa Roberta Calasow, qof kastoo haysa kaamirada qabanayso, raaligeliyaa leewa, raaligeliya leedahay.
Caadi buu khadka ugu jiraa, soo maaha?
Ah.
Ku celi codka, codka ku soo wada celi.
Qof kastow fiiri videoga, daawo. Roberta Calasow qadkiga ku jira, asaa kaamirada qabanaysa, asoo fadhiya oo fiirsanaya sida wax lagu samaynayo. Haye, bal doqomadu ha dhahaana marka been bay sheegaya, kufsigaas in la kufsaday rabta hala dhaho, saas in lagu sameeyey naagta rabti ha soo dhahaana marka. Haye, dhegeysta. Muxuu u faafinaa fiidiyoyaasheeda? Raali noqo.
Raali noqo ay leedahay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah, bismi illaahi.
War asxaabe, waad salaamaya. Daari, waad salaamaya. Horta Anfacna waa salaamaya walaashay.
Qalbigaa malihi, waan degaya.
No, wasaq wasaq dhashay oo wasaq oo hadda qabiil ahaan ku difaacaysa arkaaye. Fiiri, no, gabadhaas Roberta Rafaadsana ayaa dhibaateeyey. Roberta Rafaadsana 3 sano ka hor ka hadla. Ani waxaan dhahay ninkan faa'iido sooma wado. Waxa difaacaya oo dhan waa wada sharmuuto, waa wada waclo. Magac Abgaalna ma sheegto. Nin Abgaala gabar walaashiisa kufsanaya oo lacag ku bixinaya adduunka kama dhicin. Magacii Abgaal oo sharafta ka qaaday saan ma ahin. Xumaatada waa laga hortagaa. Fiiri, qaf xun qabiil ma matalo. Waa wacal wacal dhalay oo guriga jiifo xataa nin Habargidira iskale oo la wada yaqaano oo inta joogo oo aabiisna caan yahay ma sheegayo, laakiin nin nolosha ka dhacay Maraykanka degan nin ragga Maraykanka jooga taraaga oo wada niman Harta Abgaala iskale. Nimanka Harta Abgaalo, gorgorada soo wada xirta, gorgorada gebigeen soo wada xirta. Anfac xaba ma dhaantiin. Nacala sagaal waaridkiina ku aali weyse. Haddiiba maanta gabadhayna baraha bulshada ninkii dhibaateeyey oo taagan yahay, adinkana Maraykanka joogtay, ragga Maraykanka jooga Harta Abgaalow, wallaahi oo bilaatalaa gabdhaha xaba ma dhaantiin. Wasaqda idin dhashay wase. Waryaa, soo uu ku sii noolaa karaa Roberta Calisow? Waa in la keena.
Daahir, hal mar.
Fiiri, Roberta Calisow inuu sii noolaado maba ahaba, adduunka inuu sii saaraado maba ahaba. Nin gabar Harta Abgaala ceebeeyey, rag kaleetana ay maanta xaniyaha iyo dabada isku ruxayaan, qabiil ahaan ku difaacayaan. Siilka hooydiin wasanayo. Gabadhan 100 baa u dhima doonta, kor iyo hoosba, kor iyo hoosba. Gabadhan waa loo wada dhimanaya. Rag baa iilka u gelaya, raggan gistirina ka dhalatay oo Ciise Harti la yidhaha. Wallaahi Ciise Ruusha la yidhaha. Aniga cidaa ka baqa ma lahayn. Haddaa maanta Maraykan joogi lahay, wallaahi oo bilaatala Maraykan ma joogi, laakiin Roberta Calisow tan wuu ka shalaynayaa. Asigoo video ha laga soo duubo, asoo la wasaayo, weliba asoo dabada gus laga geliyaayo, ha lasoo duubo. Inaad soo duubtiin weeye sida saxda ee nin gabar ka ooysiiyey. Abgaalna ma matalo, wuxuu matalo ma lahayn. Magaxee Abgaal buu sharafta ka qaaday anigu.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Niyow, waxaa wadiino dhan waa sheeko, niyow.
Sida
Haddii ay nafa jirto, sideed ninoo Daa'uuda qolka ma soo furteen gabadhiina hata Abgaalow? Gabadhiiniyoo la kufsaday, gabadhiinoo la dhibaateeyey, sideed nin kama soo wada furteen. Kama soo wada furteen.
Yaa kamid ah, Dairo? Sideedaas aniga ma arkin. Aniga maanta leeba social media TikTok aan kusoo laabtay.
Cali Xuseen, Cali Xuseen.
Ma Cali Xuseenka ugu weynaay oo goobjooga ahay meherka?
Ruunirgood.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa
Waa Daahir dadkan.
Inaa lillahi inaa raajicuun.
Leeyahay waaba kudaafad wey, qashin.
Daahirow.
War meesha ma sii saaraa karna? Waa baxay, waa baxay.
Day, ninku Maraykan uu joogaa.
Ruuxaan dad maa bakti bakti dhalay wey.
Waa la dacweyn karaa ninka, wallaahi bilahi talaahi dacwaa laga gudbi karaa. Kiiska waa kiis adag, waa kufsi ah, waa la dacweyn karaa. Hadda islooyinka iyo maarata soosay wadatoo kale faafiya, meel walba geeya, Twitterka geeya.
Daahira, WhatsAppkaagana fiiri, igana hubi. Daahira, WhatsAppkaagana fiiri, igana hubi.
Portland mayna ku New York.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada guys. 1 million ha lagu tuuro. Daahira, isballaari.
War bal shaashada ha la garaaco.
Membershipka qolkana taabta.
Team membership iyo shaashad garaac alla shaqaysto. Arrin mucjise ah oo weligay aanan arag wey, wallahi billahi.
Daahiro.
Kuwiinay warqadan wanteedka intee ka soo baxday warqadan wanteedka?
Dadkan dad dhintay wey.
Qolkaan anaa hadda saariya, anaa baranta qolka hadda saariya oo ka calacalaya been ka sheegaya.
Shaaroodka laga daa, shaaroodka jooji, jooji.
Dulli Ilaahay kugu rida, dulli Ilaahay kugu rida, nacalada kugu dhacda.
Waa kudaafad wey, kudaafad.
War sawirkaan Qaata soo WhatsAppka kusoo dirabaya, meel walba hala geeyo, meel walba geeya, dacweeya maarata hay'adaha xuquuqul insaanka.
Asaga waay, asaga waay.
Dadkii dhahayay waa been arrinkaanow, hadda maxaa ku jawaabaysaan?
Daahirow, qofka kan magacii buu xitaa kaa xumeeyey. Roberta Calasow maxay tahay magaca Calasow ii dhig maa dhahay baasarka baasarku waa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Soomaaliya xaqaa loo hiiliyo, xaqaa loo hiiliyo.
Waxaan maxaa baktigaanaada. Yab, annagaa aragnay ninkaas gabadhaa saa u galay oo noloshii ka riday. Waa dee la kuwin maayay ummad kale.
Ani wallahi gabadhaasi haddii xitaa noolaanaysa waxay ku noolaanaysa u malayn
Masuuri muu degan mise Portland meel degan yahay? Arrimaha haweenka.
Weeg ma gaaray.
Adiga 4 beri. Okay, maxaa keenay gabar aad isqabteen oo aad shukaansanayseen inaad wey 4 beri 5 beri aa qabtid? Sabab?
Wallaahi waa koley aniga waxyaabo badan aan jeclan inaan meelahan ka sheego. Gabadhaasna gabar Soomaaliya waaye.
Noo garaac.
Oo gabadhaasna gabar Soomaaliya walaashay waaye. Xumaan gooni eh oo maanta oo horta wax walbana lama hadli karo mogta si wax u jiraan. Horta haddii loo sheego wax badana halaawaaye. Aniga waxaan rabaa marka waxa waaye waxba waxbay taagan tahay. Gabadhaas ma taqaanaa markii la dhaho yes waa aqaanaa, oo gabar kuu dhaxday ma tahay? Yes waa tahay. Teeda kale muhiimadda waxa waaye hadda marxaladan taagan.
Marxaladda waa ku maara i dhegeyso. Gabadhii 4 beri kadib markaa furtay, xiriir kale ilaa meeqa xiriir kale mala yeelatay?
Maya, aniga markaas oo kala dhamaana Soomaaliya aan kasoo tegay kadib markaas ay igu dambeysay.
Cabdullaahi Yara iisug, Cabdullaahi Yara sug, kuma soo qaban kara, iisug, sug Cabdullaahi Yara. Okay, marka dib dambe ulama xiriirin?
Maya, madamba mala sii sheekaysan.
Waagaasaa kugu dambaysay?
Nacam.
Okay, maxaa keenay videoga annagana la tusiinaya in magacaaga la sheego oo qof qadka ku jiro? Maxaa keenay? Qofkaas ma adigaa horta?
Maya, aniga maahi, shaqana kuma lihi. Horta qofka markii lasoo eedeynayo waxaa la rabaa eed yani buuxdo oo rasmi ah oo kaamil ah in qofka lagu soo eedeeyo. Ani waxaan joogaa hadda waddan Maraykan ah. Waddankan Maraykanka qof markaa kufsi kusoo eedeyso, kufsiga qofkaa dishay ka xanuun badan tahay. Kufsiga iyo dilka aad qof disho waxaa xanuun badan kufsiga aad qof ama uu kugu soo eedeeyo ama aad geysato aa horta ugu daran. Aniga gabadhaas since 2022gii wixii ka dambeeyey, gabadhaas salaamu calaykum calaykum salaam isma sii dhihin. Si sharaf laa isku barana, si sharaf laa ku kala dhamaane. Xaaladan hadda imaatay iyo marxaladda keenay waxaa ka horeysay 2023gii inay social media imaatay ee saan isi ka daran ay ii haysatay. Intii joogta waa joogtaa. Intii joogtay markaas way joogtaa. Meeshaasay igu jaaifeynaysay oo ninkaasa qabo oo ninkaasa dhibaatadaas ii geystay, ninkaana saan yeelay oo ima beelo oo inta kama dhacdo inta. Haddii qofkii markaa kala dhamaataan oo aadan waxbana isku dhalin, dee waxaa wax usiisa meesha maba yaalaan mogta. Aniga iyada gabar walaashay ahayd, haddii aniga intii soo wacdo waa dhibaataysana ama dhibkaana ay haysta ama waxaana rabaa haddii idhaahdo xitaa waxbay ahaa lahayd. Laakiin aniga iyada communication dambe ma sii yeelanin markaas wixii ka dambeeyey. Nairobi meel ay ku imaatay maana ogeyn. Nairobi ninaa keensadaa laygu dhahay oo aniga shaqo kuma lihin. Haddii nin uu keensaday Nairobi ama nin kale uu qabay ama niman kale ee gadaashay guursatay, aniga Ilaaha u baneeyo, waa guursan kartaa nin walbo. Aniga marka waxaan rabaa dhibaatadan aniga aan geystay habkay u geysan karaa? Maxaa caddeyn aniga laygu hayaa oo aniga oo nin dhibka aniga u booteynayo gabadhan oo dhahayo waxaas waxaasaan kaa keenaa ama dhibaatadaasaan kuu geysanaa lama hayo.
Adiga leen ku dhegaysana because iyada inay haysaan laga yaaba, who knows it.
Iyada hadday keeni karto ha ii keento, ha ii keento aniga. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay gabadhaas aniga since maalintaas wixii ka dambeeyey inaan salaamu calaykum calaykum salaam isu sii dhihin. War ummadda meeshaan joogto, muslim iyo gaal, aniga tolka aan ka dhashay xitaa waa ogyihiin. Asxaabtayda kuwa iigu dhow qofaysan la hadlin ma jirto. Aniga ehelkaan ka dhashay Abgaal Ismaan midaanan ogeyn ma ku jiro aysan igu dacweynin ma lahayn, gabar iyo wiilba dhammaantood meeshaan waa la wada joogaa maanta, cid maqana ma jirto. Waa hadda 2023gii, hadda meeqa sanaa kasoo wareegatay? Hadda barnaamijkan kiiskan kufsiga iyo waxaan gabadha anoo magaceeda one day sheegaya xataa meeshaan lagama maqal.
Su-aalaan weydiinaya.
Waana ceeb. Laakiin haye, i weydii.
Sawiraheeda adiga TikTokaaga shalay ma soo dhigtay?
Ya?
Sawiraheeda iyada.
Sawiradeeda maana bay video.
Iyadoo madaxa bannaan.
Maya, waxaan soo saaray bahalkiiaan soo saaray bay.
Maxaa soo saartay?
Qoraal dheer, qoraal dheeraan soo saaray aan ku aadiyey wejigeeda, laakiin codkeeda la fahmayaa bis aan soo dhigay.
Ha, okay.
Codkeeda iyadoo jilayso, filimaan ay jilayso, in la kufsaday jilayso aan soo dhigay iyadoo is oysiinayso. Snapka waa 20 couple, waa uu kooban yahay. Waana
TikTok maada soo dhigin miya? Snapka soo dhigtay?
Ani TikTok waa soo, Snapkaan soo dhigay marka ugu horeysay. Snapka meesha dad badan ka daawadeen, laakiin TikTokna waa soo dhigay because aniga gabadhii iyadoo aniga aan fadeexeynayo ama aan aflagaadeynayo ma soo dhigin.
Daahiro, sawirkan waa kuu soo diray, soo saaro isweyne shaashada lagu garaaco.
Marka hadda adi waxaa leedahay waxaan gabadhan iyo kufsigan iyo magacaan bari baa ka ahay, waxaan waxba marka see kugu Aamina haddaa bari ka tahay marka? Maxaa loo cadayn karo?
Aniga aniga waxay Aniga waxaa caddayn idinkugu filanba waxay tahay, war aniga wiilashaas ma aqaano, wiilashaas aniga ma aqaano. Aniga haddaan ahay qofkii iyada inta u booteeyey videogaas loo soo diray haddaan ahay, bal iyada weydiiya, yaa videogan kuu soo diray, xaggee ka keentay hala dhaho, yaa iyada u geeyey videogan. Haddaan aniga duubay, aniga inaan u dira soo maahayn? Aniga numberaan haystaa walaashay, numberkayga iyo magacayga aniga anoo u diray oo ama u booteynayo ama cod ha noqoto ama anything hadday noqoto ugu booteynayo xitaa lay keeno waa ogolahay. War gabadhaan aniga salaamu calaykum, calaykum salaam xataa isma dhahan, waa gabar walaashay, ixtiraam iyo sharaf aan wahaayo. Weligay gabar Soomaali ma dulmin, shaqo iyo shuqulna kuma lihi. Waxaan inay fuusta yihiinna waxaa kuwa cadaynayso, maalinna waxaa laleeyahay way tahriibtay, maalinna kanay ahayd, iyadoo codkeeda dhayaysana waa la arkaya. Laakiin aniga walaashee waaye, saas ay tahay. Aniga haddii wax ay iga rabto inay si sharaf leh wax ii weydiisato, walaalkii waxaana jiro, tolkeeda waa joogaa meeshaan, Abgaal Ismaan waa la wada buuxaa. Hadday wax inaga rabto waan sii karnaa, waana la siiyaa. Anybody oo meeshaan imaado waa loo qabtaa wax, laakiin fuustadan waxaan aaminsanahay aniga 100% gabadhan motoorka weyn inay ku shaqaynayso loo soo dhiibay.
Yaa usoo dhiiba marka leedahay?
Aniga Daahir Calasow inuu ka dambeeya aaminsanahay.
Adiga shaksiyan Daahir inuu ka dambeeyo?
Aniga inuu ka dambeeya aaminsanahay, yes.
Adiga Daahir dagaalka heerkaas in ka dhexey waa maxay marka oo annaga aan ogeyn?
Aniga waaba yaabanaya Daahir weligiis yaaliisoo kamaan ka shaqeeyaa, wuuna raadiyaa kow dheh, laakiin waxaa kuu sheegaa waxay tahay, qofka markuu dhibaato geysto waxaa la rabaa caddayn rasmi ah in lagu keeno. Daahir maalintii ugu horreysay qolkiisa imaada aniga isagoo kufsi igu eedeynayo. Kufsiga markuu igu eedeynayo, war Daahir, aniga Maraykanaan joogaa, waxna ma kufsan karo, nin sharci haystaa ahay, nin inuu naftiisa dhibaateeyana ma rabi, aaba ahay, waalida haysta, caruura haystaa, waalidkaygaa joogo oo aan yani aan indho iyo wax walba u ahay, family aan leeyahay, ma rabo inaan aniga isdhibaateeyo, xabsi gala ma rabo, nin wax kufsan karana maihi. Aniga haddaan wax kufsaday caddayn maa igu haysaa? Wuxuu iga ka soo jaray, adiga naagtan horta ma qabto. War taas ha ii dambaysay, kiiskaas kiis kala waaye. Adiga gabadha inaan kufsaday oo aan aniga caddayn ma iigu haysaa, oo aniga inaan gabadhan kufsaday ama dhibaateeyey ama aan waxaan u sad abgareeyey, maxaa caddayn adiga igu haysaa? Video waa lagaa hayaa oo ugu dhahay. Okay, videoga ma anigaa ku jiro? Ma aniga ay kaamirada ii furantahay ku jiro? Qofka waxaan waa la set up garan karaa, waxaan waa la samayn karaa oo samey waa la dhihi karaa, laakiin maxaa caddayn aniga shaksiyan aad ii haysaa oo aniga dhibaatada inaan geeyey 100% aa igu markhaati furi kartiin aa igu haysiin? Waddanka ay joogto gabadha horta Kenya la dhahaa, sharcigaa ka jiro.
Nacam.
Sharcigaa ka jiro, Soomaaliyana sharcigaa ka jiro, aniga waddanka aa joogana sharcigaa ka jiro. Qof qof dulmin kartaana ma jirto. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan inta baxo tago Kenya, aa aniga lawyer u qabsado, iyadana ay lawyer qabsato. Aniga haddaa dembigaas igu caddaado inaan maxkamad ay ila fuusho.
Ko.
Aniga haddii kiiskan laigu caddayn waayo oo aniga aan shaqo ku lahaa waayo, anna waxaan u baahanahay meesha ugu dambeysa xerada hoosteeda inaan isla tagno.
Marka adigii dadka commentka u furo, please, dadka commentka u furo waxirsu, please. Soomaaliya dadka amniga ahaa isuga badan kara comment u fura. Reer commentka ku dhigla xaqay leeyihin amniga walaalayaal u furo comment laga furi jiro commentka settingka u furo ummadda commentka ka xirina shaashada ayaa garaacaya. Okay, ma adiga lagu soo eedeeyey ayaa diyaar u ah in aad baxdid oo aa Kenya tagtid oo aa iscadaysid ama isku tirtid ama iska tirtirtid?
Aniga diyaara u ahay, yes abayo, because aniga waxa sharafkiisa sumcadiisa lagu dheelaayo oo maanta ehelkiisa ay soo wacayaan oo dhahayaan, "War waxaan kaa filinaynin, maxaa dhacay? War nin weynaata." Ehelkaygii qaraabadeydii meeshaan joogaan sidoo kale igu dhahayaan. Uqsimu bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soomanahay, been idima sheegaayo. Gabadhaas inaanan xitaa one day aan xitaa hadal qalafsan xitaa aanan ku dhihin. Haddaan dhahayna caddaynteeda ha ii keento. Wallahi magteeda anaa bixinaya ku dhahay. Iska day tolka aniga aan ka dhashay xitaa, iska daa, magteeda anaa bixinayaan ku dhahay. Gabadhaas anything caddayn aniga igu ah anoo u hanjabaayo ama u booteenayo ama dhibaato u geysanayo, aniga haddii la igu keeno anaa magteeda dhiibayo. Laakiin aniga inta wax laysoo walaaqo lay keeno, aniga de waxaan shaqaba kuma lihiba weligay. Alle maskaxdeyda xataa wallahi kuma soo dhicin weligay inaan gabar Soomaaliya walaashay dhibaatay, xataa qalbigay kuma soo dhicin. Tanu aniga dadka ii xigtaa, ninka aniga dhiiggeeda lahayba aniga waay. See aniga dhibaato ugu quuraa?
Fiiri, fiiri, Roberto Calasow, hal wax ma kaa codsan karaa? Anaana wax kaa ballan qaadayo.
Si fiican.
Waxaan rabaa Daahir Calasow halkaa inaan soo saaro adoo raalli ah.
Soo saar.
Mana ku caynay Daahirna. Aniga Daahir walaashiisa ahay, waa iga weye. Wallaahi Daahir walaashii la dhalataa ahay. Soomaali iskumay taqaanaan. Daahir aniga waxaan dhahay jac waa taagan yahay. Daahirow, aniga adiga walaalkayaa tahay, qof la hadal in lala hadla waad ka weyn tahay. Amnigu waaba haysaabe.
Waa ku salaamay hana.
Cid kale nagu soo qabanina.
War aniga Roberto Calasow waxaan soo qabno shaksiya iyo waxaan isku cayna midna ma jirto.
Ko.
Roberto shalay, shalada ugu dambaysay, isagoo gabadhan xalaal ku soo guursaday yuu soo geliyey sawirrada iyadoo madax qaawanaasuu ku soo dul qoray, "Waa la qabaa waana qaraabataa."
Rubaate, warkaas masaxa?
Waa been wallahi, waa fiiri kartiin,
Shalay waa shalay.
Hadda waa fiiri karaan.
Sawirrada soo dhigay shalay.
Waxaasoo muslina meesha joogaan waana dhegeysanayaan, waa fiiri kartiin dhammaantiin. Haddaan ku soo qoray waa la qabaa, waa la qaraabataa, aniga anaaba dulmiga iskale.
Daahir ii soo dir.
Okay.
Daahirow, screenshot.
Dhegayso hana, waxaan ku weydiinayaa, gabadhan soo sheegay nin kalaa ka dambeeyey oo Robert kadib guursaday ya?
Sax ha.
Maxay nimankaa kale ay u nabsan weysay? Asaga maxay u daba joogtaa?
Waa joogaan wallahi, igoo GBA meeshaan wada joogaan harana waxay u qabsan weysatay.
Maxay u qabsan weysay? Ilaahow rabbiyo, waa bil Ramadaane. Haddii aan Roberto Calasow cuqdad u qabo ama weliga iga hadleeyay, dhegayso, waxay wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, ilaa intaan dhan iga qaad inay muna ay muna muhiim ii keentay hooyadeed iyo Anfac, kiiska Anfac inay iida hooyad ii keentay iyo muna oona agoyn. Ilaaha igu og, waxa igu wallaahi inaan ka soo daayay iyadoo la haysto oon codadkii aan ka duubay nimanka maxaabiista, nimanka mataqaa magafayaasha aan ku dhegaysin karo oo afduubtay. Fiiri.
Daahirow, aniga kiiskan fiiri.
Isaga ma dhihin, dhegaysaya, isaga markuu hadlayay Roberto ma dhihin.
Kala suga, kala suga.
Daahirow, hal mar sug, hal mar, Daahirow. Hal mar sug.
Kala suga, Daahir ha dhamaystirta, ii suga.
Hal mar marka qodobaa raba inaan ku weydiiyo. Daahirow, gabadhan dhib waa ku dhici karaa. Fiiriya, gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga maaha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga maaha magafa mihi. Aniga ninka maanta magafaha eh ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay, "Naayaa bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya," ee dhahay mihi. Aniga ninkii magafaha ahayna mihi. Teeda kale, aniga ninkii waxaan set up gareeyay mihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiibayaa ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiye, Daahir. Laakiin waxaaba aniga ila daba dhigata waxay tahay, mataqaanaa, inaad 90-ka saas fuusta igu raadayso. Walaalkayaa tahay, aniga weligii xumaantaada kama shaqayninayo, wallaahi bilahi tallaahi. Aniga hadday muni muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa, aniga waddanka Maraykanka joogaa, ma joogi Kenya. Aniga ma ahay qofka magafaha ahayna mihi. Daahir, aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg, aniga in sharafkeyga sumcadeyda meel loogu dhaco oo waxaasoo dhibaato aniga laygu geysto? Maxaa kalifaya, walaalo macanow?
Roberto Calasow aw. Niyo dhegayso.
Waxa kalifaya ii sheeg.
Dhegayso, ninkii ugu horreeyey ee Hawiyaa ee halkaa ka xariiftamaad ahayd. Fiir, dhegayso niyo.
Aniga gabadhaan anigu booteenaya weligaa maaragtay?
Dhegayso.
Ma haysaa adiga codkaas, ma haysaa?
Roberto Calasow waa hashay. Dhegayso niyo, ninka raggii ugu horreeyey halkaa nagu qasba inaan nimaada ahayd ee qadiyad hawiinimo iyo xaniitaabad xoolihiisa.
Wallahi kugu soo dhaweeyey xitaa aniga waa wallahi.
Dhegayso adiga horta, hadda aan hadle, aan hadla, dhegayso, aan hadlo. Ninka halkaa nagu soo dhaweeyaad ahayd, ninka xoolihiis lagu bixiyaad ahayd. Caqliga bini aadamka ma siinin naag aan meher xaala kusoo guursatay habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa inaa ay tiraahdo waa sheeko kale taas, inaa ay tiraahdo kadibna aad qol tagtiin adigoo hadda aan hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Waa kuu dhahay, because meesha ma
Kadibna fiiri waxyaabaha annaga na tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa ka mid ah, kadibna Inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Yubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen yah oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhahda, adoon dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya, maadaama aan xaasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii ani lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabar aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye, idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaya, isuga. Kadibna aad arrintii si hoosta looga wada hadlo oo xitaa iswacno, war gabadhii maxaa ka siiya, arrinteeda maxaa ka runa inaad dhahna may ahayd? Mise gabar aad qabto inaad meel soo furato, aad maalin dambe soo boosti garayso wey? Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweennimada ku dagaalami jirta.
Dairow, noo kala saar labada, noo kala saar. Marka aniga haddaad adiga wanaag iyo walaaltinimo intaas la eg aniga ay ii haysanti isoo wacda i weydii laheed, waxay dhihi lahayd: war waxaan kiiskan iyo waxaana lagugu soo eedeeyey, dhibaatadaanana aadi jirto ee walaalow macaanow, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run ee maxaase ka beena, ay dhihi lahayd. Aniga waa i weydiin lahayd, realitiga fiican mogta. Hal maalin intay soo wacday ima aada weydiinin. Okay, teeda kale kasoo tag bal. Gabadhan aniga maalinta aa i wacday waxaa igu eedeysay kiis kufsi inaan geystay. Daahir, aniga meeshaasna waxaa u imid laba kiis layskuma furo sideeda banaanba. Kiisaa meesha iigu wacda aniga, kiiska iigu wacda waxay ahayd gabadhan aniga inaan mashimay. Waa kaaga dhaartay, waa kuu imid aniga. Waxaan kugu iri: Daahir, waxaan shaqo iyo shuqul ku leeyahay maaha. Waxaan aniga Maraykanaan joogaa, qofna ma dulmin karo, waddan sharci lahaan joogaa. Daahirow, sidee aniga ku keeni karaa aniga inaan gabar sid abgareeyo, weliba anoo Maraykan ku nool, kiis kufsi ah? Maraykan haddii lagugu soo eedeeyo, xabsidaa inaad gelaysaa weliba, wallahi billahi talaa dhimashada corona ku dhaha. Qofkaad disho Maraykan waxaa laga yaabaa 20, 30 in lagugu xukumo, laakiin kiis kufsi ee maalintii lagugu soo eedeeyo, life noloshaada ha ku furato waay. Okay, kasoo tag midaas. Maalinta su-aalaha i weydiisa waa kaaga jawaabay, except midka private. Midaas anay private ii tahan ku dhahay, maalintii la gaaraana kaala hadlaya. Waay adiga taas aa uga caroonaysaa oo aniga aad colaad iigu qaadaysaa taas? Aniga of course waa ugu leeyahay xaq inaan private lifekeyga aanan ka hadlin. Meeqanaagaan soo guursaday ma ka hadlaa, ma sheegaa?
Dhegeyso.
Meeqanaagaan soo jeclaaday, meeqanaagaa xir, meeqa waxaas wax laga hadli kara maaha. Daahir, pointiga taagan waqti xaadirkaas inaa ka hadashaan qurux badan. Aniga pointigii la taagnaa aa i weydiisay waa kaaga jawaabay. Marka laga soo tago, Daahir, adiga kiiskan ani aa qoorta ii gelisay, maxaa aniga caddeyn igu haysaa maanta oo Roberta Calasow dembigan adaa geystay? Codadkii adiga gabadha aa ugu hanjabaysaa haayaa, gabadhan fiidiyoyada adiga, fiidiyowga adiga inta nimankii ka duubeen iyada aniga iyada aa u dirtay aa lahaaya caddeyn intaasaa kugu filan ma leedahay, Daahirow? Waa maya, because aniga waxa igu eedaysay maanta, fiiri, waxa igu eedaysay dhibaataa geysatay, dhibaatada aan geystay.
Fiiri.
War waxaan waa wax la samayn karo waa, Daahirow. Okay, aniga telefonaan haystaa, Snapchataan haystaa, wax walbaan haystaa. Ayada one day anoo u booteenaya xitaa ma haysaa, Daahirow?
Fiiri, fiiri, Roberta Calasow, aniga brother waxaan qiimeynayaa adigoo ku aqaanaa mogta qofkaad tahay, meesha kasoo bilowda halganka iyo qofkaad tahay ku aqaanaa. Fiiri, marka adiga aad dulmi samaynaysid, brother, iyo marka aad daacad tahay waa kala fahmi karaa. Fiiri ah, aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin. Maxkamadaa timid, waa walaagshiya ku soo qabtay. Telefonkaaga ani ma hayo. Haddaan ku sheeg, telefonkaaga ma hayo, telefonkaaga ma hayo. Bes markaad timid waxaan fiirinayay innocent saa u tahay iyo daacadnimadaada, si walaalnimaa dad ilma adeeraanna. Waxaan ku weydiiyey: gabadhi ma qabta? Haa Daahir, gabadha waa qabay. Haddaa idhi lahayd dee nin jid baxayo toosaad ahayd ya, laakiin waa jees jeestay. Hooyadaa meesha saaran oo sodohdaa ah, fiiriya, ayaa qolka saarayd, waa nagu jeejeestay, waa naga tagtay. Yubos gabar bay isguursadeen, gabadhii oo caysay markii la weydiiye wuxuu yidhi: naag aan qabo waaye, lama soo hadal qaadi karo. Adiga way a u ogolaatay in la soo hadal qaado, qol la soo furo, arrintii maxaad hoos ugu dhaqi weysay? Taas markaa iga jawaabto waxaan fahmi karaa daacadnimada halkay taaganta. Arrintaas maxay ku dhacday qaladkan aad samaysay?
Hoos maba ii soo wicin bay. Aniga meesha igala hadlaysay public ahayd, Daahirow. Aniga markaa hoos ii soo wacday adiga oo adiga aa i weydiisay fursadan, war maxaa ka jira, haddaa aniga ii dhihi lahayd hoos ii soo wici lahayd, yes, of course, hoos waa kula hadli lahay, laakiin banaankay taagan tahay wixii.
Maya, kadib Maya, Maya, waxaan ka hadlaaba ani, fiiri, ani okay, ka soo qaad, ka soo qaad. Aniga anaaba xumaanaa kugu samaynayaaba, ana adi xumaantada ka Okay,
Way ku samaysay be. Maanta ii dhiman maxay tahay hadda adduunyada dacala, dunida dacaladeeda, Daahir, wuxuu ii hel war Abgaal ismanima ay soo wicin ma jirtaa?
Okay, Roberta Calasow, dhegeyso. Kaba soo qaad Daahir Calasow xumaana kugu samaynaya. Haddaa ani xitaa xumaanba kugu sameeya, fuusta kugu riixay, sow may ahayn dadnimadaadu inaad gabadhaad qabto tira lagama hadli karo arrinkeedan, adiga hoos u dhammaysato, tiraahdo no, adoo qol soo furan, adoon dhihin xaqul ciidaa la rabaa, adoon dhihin waxbaa saasa, adoon dhihin gabadha buufisay rabtaa, hadday lacag u baahanta ma ii weydiista, adoonba ka hadlin public? Soo may ahayn adiga intaa xaniyahaaga fuusho aniga gabadha shala guursada adigu waay inaad hooyad la hadasho, inaad dadka la hadasho, inaad tiraa waxaan haddii ay qalad yihiin, war waxaan maxaa la iigu samaynaa? Soo may ahayn?
Ma sawirkeeda soo dhigay?
Yaa dadka u xigo? Fiiri, ani ayada yaa dadka u xigo? Ani adiga yaa dadka u xiga? Ayada anaa dadka u xigo, anaa walaalkeed ee wiil Abgaal Ismaan leeh. Aniga iyada intii isoo wacday, walaalkayo dhibaatadaana jirto, waxaana u baahanahay, ma tiri? Waa maya. Walaalow macaanow, waxaan dhibkaana lee geystay, ma i tiri? Maya. Aday kuu imaatay, adigana aniga intii isoo wacday, adoo nin walaalkay ah, intii isoo wacday iguma dhihin, walaalkayow dhibkaanaa jira ee maxaa jiro, see wax u jiraan, ima aadan dhihin. Banaanka imaatay bahasha, banaanka markay imaatay, walaalow macaanow, meel hoos mara ka hoos looga hadla meesha maba taagnaba, koraa loo hadlooyaaba, banaankay taagan tahay wixii adduunyada daba. Wallahi aabahay oday waa Daahir, meeshay bahasha gaartay, aabahay oday waa yeelay cimrigan 2025 war waxaa makaa suurooba, maxaa dhacay, maxay tahay waxaana laygu dhahay?
Dhib geystay raad raac iska ilaali.
Daahir, anybody isoo wacay, war qof mas-uula ahniyo ani mihi ilmaha jiibada meelaha joogaan oo kale mihi. Daahirow, anybody isoo waco weydiinaa, war maxaa qaldan, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay lele. Daahir, taas kasoo tag. Walaalow macaanow, aniga kiiskan la igu soo eedeeyey inaa aniga waxaan ku lug leeyahay, wax caddeyn ah miyaa laygu hayaa? Adiga Daahir Cali waan ku weydiinayaa aniga oo related ku ah, ii sheeg
Marka horta Rob, ninka la yidhaahdo Roberta Calasow, hadalkaaga waxaan u jawaabayaa, brother, wixii lagugu hayo waxaa la rabaa inaad ragga ay walaashagti ka mid yihiin, Asad Caraale ka mid yihiin, ragga odayaasha ah, inaad soo hoos timaado, gabadhan la hoos keeno, guddiga waxay go'aan.
Nin aa ii hoos geynay waaya, qof ii hoos geynay, Daahirow, qof u hoos tag maxay ii leedahay?
Maya, waxaan ku hoos geynayaa de wixii haddaad rabto soo Maya.
Aniga Dhibaat fiiri, dhib ma geystay aniga, dhib ma geystay. Caddayn aniga ma igu haysa? Adaan ku weydiiyey, Daahir eh.
Fiiri.
Adiga caddayn aniga ma igu haysaa mise kiisa aniga ogeyn? Aniga waaya qof faaca u hoos tag ii leedahay, Daahirow.
Maya, fiiri.
No, qalad waaye. Qof aniga ma hoos tagin weligay, mana hoos tagaayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, Daahirow, u dhegeyso. Waxaan hadday fuusta kaa tahay, Daahirow, aabbaa tahay, caruura kuu joogto, gabdhana waa kuu joogaan, waa u dhaxday. Walaalow macaano, waxa ceebeynayso, waxaan aa ceebeynayso maanta waa gabar, waxa sharafteeda meel uga dhacaysana waa gabar. Aniga dulmi ma geysanin. Gabadhaa haddii la dulmiyena, raggii dulmiyey haddii lasoo qaban lahaa ama maxkamad lala fuuli lahaa, Daahir, aniga maanta waxaan diyaar ula ahay, wallahi been kuu sheegay, aniga maanta waxaan diyaar u ahay inaan maxkamadda Kenya sharciga ka jira, Daahirow, Soomaaliya sharciga ka jiraa. War qof qof kubsaday ciyaar ciyaar maahan, qof qof mushimana ciyaar ciyaar maaha, Daahirow. Kiiskaas it's not easy, wallahi. Aniga waxaan u baahanahay, walaalkayo, maxaa caddayn aniga la igu haya? Waryaa lay dulmin magacayga iga
Fiiri caddaynta, fiiri Roberta Calasow.
Meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, fiiri Daahirow, meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, waryaa gabadha walaasha ahayd aa laleeyahay, dhibaatada aa u geysatay, magac xumada intaa la eg aa maraayo maanta, dhibaatada adiga aa ii geysatay, dhibka ay leedahay, wallahi adiga ma arkayso, Daahirow, laakiin aniga waa qofka maraayo 24.
Ee hadda Roberta Calasow dhibka uga geysta muxuu yahay? Fiiri Roberta Calasow.
Aye, bismillaahi raxmaani raxiim, tawakaltu cala Allah, bismillaahi raxmaani.
Qofkaan la hadlaya aaw?
Kaala soo laabo.
Waa lay block.
Maci tuurta malaha.
Waa lay block, waa lay block, waa lay block, waa lay block.
Kusoo saarayso.
Block igu dejiyey.
Qofka muslimka markii lasoo eedeeyo waxaa loo baahan
Waa u tegi qolka soo xir inta ha imaato Maxamed Daahir, kiiska inta ka dhacay inta ha la yimaado, qolka soo xirta dib laga ku laaban.
Waxaa loo
Taas waa number one. Number two, waxaan kaa leeyahay, Daahirow, nin kasta dembi markuu geeshinayo, xataa filmaanta fiiri.
Taana balanta block-aa laygu dejiyey, block, block.
War aniga dambi
Raadraacu iska ilaaliyaa.
Ah, waa lay block.
Qolka soo xir intay moo ku dheh.
Daahir Calasow, iisug.
Qolka soo xir intay moo.
Iisug, sitinka tagaa nacalaa aabihiin iyo amniga dhanaan qaadaa, suga horta, ii suga.
Waxa weeye ninkan wuu isla saxan yahayba.
Suga, anaa aqaanay, ii sug adiga.
Riyaa, nin kasta oo dembi sameynaya, Daahira, wuxuu iska ilaaliyaa raadraac wax ku imaanayo.
Soo isug bal, Daahira, waxaa ii weydiisay cadeen maa la igu hayaa oo ku leeyahay gabadha videoga aa aragtay oo la kufsanaayo, maxaa magaciisa ku soo daray meeshaas? Maxaa magaciisa keenay?
Anaa idin aqaanay, ii suga.
Oo raaligeli la dhahaya, dhehaysa abo Roberta raalli ah, maxay u dhehaysay?
Daahiro, anfac wa.
Su-aal fiican waaye, Muna, sababtoo ah raaligeliyaa la leeyahay.
Waxa weeye Dhegeyso, dhegeyso Roberto, hadalka meeshan waa iska public. Dhegeysaniyo Roberto. Roberto, aniga uma haysto haddaa maskixiyan aad u caafimaad qabto, arrintaas si kale u wajihi kartay, saa u wajahaysay iyo si xaalada u dhacday.
Hoos geynaya, Daahirow.
Dhegeyso, dhegeyso, balaada hoosgeen maxay? Dadka qabiilada dhasho waay.
Soo wici kara ma aniga hebel Asad Caraala hoos tag ileeda, Daahirow.
Maya, ee dadka qabiilada dhasho waay. Yaa kaa odaya? Odayaashada leimow, odayaashada leimow. Adiga yaa kaa odaya?
Aniga gabadh, dhegeyso, gabadhaas ninka ka odayga ahayba aniga waayaba.
Cabdullaahir soo qabo. Adiyaa kaa odaya?
Soo eedaysay. Dhegeyso, aniga anaa oday eh niyo. Aniga anaa oday eh, mi maqle?
Waaya.
Aniga Asad Caraala oday ii maaha, hadan ku leeyahay adiga.
Daahir Calasow.
Ima hoos geyn kartid, Daahir.
Waxyar iisu ribaata abo. Daahir Calasow walaalkay blog waa kaa.
Kala gabadha markuu guursanaya odayaal uu wata odayaasha.
Yaa waay? Yaa waay?
Anaa kuu sheegaya, sug.
Ma sheeg, inta sheeg lifeka.
Waa jagac.
Ha, iska dhaaf, iska dhaaf, ka soco, ka soco, ka soco.
Eedaa waxay dhaaf, waa gabadhayda.
Dhegeyso marka.
Fiiri, ka qaad mudareed, ka qaad.
Waa ka Kuu sheeg, waxyar iisu rubaato, raalli ma ka tahay inuu Cabdullaahi meesha joogo?
Ani ma lay maqlaa.
Ah.
Waa ka ahay. Dhegeyso marka.
Ka socda hawshiina wata.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Roberta.
Daahir, hal mar sug marka. Waa hadalkii, hal mar isii aniga.
Haye.
Dhegeyso. Aniga inta isoo wacdo waa dhihi kartay markaan marka ugu horreyso waa ii dhihi kartay war waxaas waxaas saas saas waa ii dhihi kartay niyo. Aniga walaal sheegti nin walaalkeeyo saaxiibkeeyo waay, meel ii dhig. Asaga Cabdullaahi Yare walaalkeeyo waay, meel ii dhig. Aniga Asad Caraala shaqa ii shuqul aan ku leeyahay malahan. Hadda ma ku leeyahay adiga? Shaqa ii shuqul aan ku leeyahay.
Okay. Walaal shakti, walaal shakti hanoo dhexeeyo.
Dhegeyso marka.
Hanoo dhexeeyo walaal shakti.
Dhegeyso marka, walaal shagti ma Cabdullaahi Yaraaba jooga. Cabdullaahi Yare nin Abgaala ma asagana?
Waaye.
Cabdullaahi Yare ninka hadda meesha saaran mise nin Abgaala maaha? Maxaa qof markaan ka doonaya ninkaanaaba jooge, kan ma noo dhexayn kara miya? Cabdullaahi, dhegeyso ebo. Cabdullaahi ebo, dhegeyso, hal maran kula hadlaa, dhegeyso ebo. Aniga waxaa weydiiyey ninkan caddayn. Aniga anything aniga related igu fiiriya, anything aniga related igu ah oo aan gabadhaas inaan dulmiyey oo aan dhib u geystay, aniga haddaa hayso banaankan keen. Aniga waxaan iyo waxaas waxaasaa samaysay aniga halay dhaho, laakiin aniga sharafkayga iyo sumcaddayda, aniga Daahir hadduu u rabo inuu qof iyo hoos geeyo oo igu dhaho hebel hoos tag, hebel odayaashaas makuu joogaano, odayaashaas waxaa ugu tegi weyse public. Public, Daahir, meesha adaa keenay, runtaa fiicane, meesha public ay banaanay taagan tahay. Aniga sabab ah Asad Caraal adiga uu hoos tag idhahdad meesha ma taagno, mana yeelayo taas. Waxaana kuu sheegaa, maqlay, weligay nin faceena ma hoos tegin, mana yeelayo taas. Waxaan u baahanahay, dulmiyaan geystay, odayaal aniga waa leeyahay. Maanta odayaal haddii la dhaho, aniga wiil Abgaal Ismaan ahay. Abgaal marka laga tago nin Wacbuudha Abgaal ahay. Wacbuudha marka laga tago nin Daauud ah. Way joogaan odayaashayda, odayaashayda way joogaan. Ayada naftirkeeda way raadin kartay aniga odayaashayda, laakiin aniga inaad igu dhahdo adiga maanta dhibaatadaas iyo dhibaatadaas saas saas ay ahayd, aad waxaas iyo waxaasaa geysatay, caddeyntaanaan kugu hayaa, waxaanaan kugu hayaa, haddaa idhihi lahayd waa yeeli lahay, Daahirow. Adiga haddaa idhihi lahayd aniga waxaan igala soo xal, haddaa idhihi lahayd xataa waa kaa yeeli lahay, because adiga gabadha kuu imaatay, kuwaan kale aad sheegayso inta kasoo tagtay ee adiga kuu timid maano adiga kuu soo dacwatay. Adiga aniga caddeyn waxaa ii hayso, walaalo macaanow, maanta igu tir ama iga tir, taasaa u baahanahay aniga, inaa igu tirtid ama inaa iga tirtidaa rabaa bis.
Laba su'aalo basaan weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, suga Cabdullahi Abdi, sug. Gabadhan ma waxaad aaminsan tahay waxa ay sheegayso inay fuustay been yihiin mise in la kubsado waa aaminsan tahay?
Aniga wixii say u dhaceen aniga shaqo i shuqul kuma lihi eebow. Waxaana wixii ku dhacay gabadhaana waa laga wada hadli karaa, gooniya looga hadli karaa, laakiin aniga dembigan inaa aniga ku lug leh ile wax lagu soo eedeeyey kursigan ninka lagu soo eedeeyey aniga waaye, Daahirow.
Okay, su-aasheeda labaad waxay tahay Roberto Calasow, su-aasha labaad waxaa weeye, ma daawata video oo gabadha la kubsanayo oo la leeyahay raaligeli Roberto, raaligeli Roberto la leeyahay?
Gooni ha loo raadiyo, laakiin
Ma daawato mise ma daawan?
Waa arkay.
Maxaa meesha keen marka magacaaga?
Shaqo kuma lihiba, waxaan waa waxa adiga set up garaysay be.
Okay.
Daahirow, gabarta gabar dhegeyso, gabarta gabar la xoogaayo maaha. Gabarta ninaaba lugteeda lug sii dhex gashtaba, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashtay.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, been ku sheegaya, waxaan wax la set up gareeyay inay tahaba aaminsanahayba.
Bas marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadha ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay
Adigana Cabdullaahina kaa odaya, Cabdullaahina hawshiina ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay, may maqlaya, adigan waxaan kaa rabaa, aniga asagan waxaan ka rabaa abu hal mar, Cabdullaahi, hal mar abu.
Hal kelmadaa ma dhihi rabaa.
Ninkan dembiga waa ku caddahay, iskaga soo gel, Daahir.
Ma tigi kare, horta dhegeyso hal mar.
Daahir ma tegaayo, sug.
Daaro, adigana su-aalaan ku weydiinayaa.
Go.
Robertana su-aalaan weydiinayaa.
Waay.
Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhammeyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan. Adiga Kiiskaas wax lug ah ma ku leedahay mase kuma lihid?
Kuma lihi aniga.
Okay, Daahir Calasow, su-aala adna ku weydiiha.
Kow.
Walaalo, waa bil Ramadaan.
Waaya.
Waxaana Ilaaha naga qoy.
Waaya.
Ninkaas caddeemo dheeraada haddaad heli karta raadi. Wixii ninkaasi haddii uusan wixii aysan ku caddaaninna, ina adeerow, ninkaas waa ku xadgudubtay, raaligelin inaad siiso diyaar muu tahay?
Waaya. Hadalka meel fiicanaa dhigtay niyow. Aniga ninkaa Roberta Calasow walaalkay waayo. Heer aniga aan qoyskiisa galo ama xumaantiisa aan raadiyana xumaan ah weligeynama dhex marin, ma fahamta niyow? Aniga ninkaas markaan kiis ka dhaca Canada oo hadda aan gacanta ku haya aan arkay, markaan arkay kiis kale oo dhacay, kiis kale oo saddexaad oo dhacay, kiiska gabadhan markii aan dhegaystay Roberto oon ku weydiiyey qolkay gabadha ma qabtaa, oo aniga iigu odaya oo yidhi arrintaas mar kale waa hadda kama hadli kara yidhi. Marka aan dhegaystay anigoo kiiska ku jiro meesha uu arrintaasi dhihi lahay muxuu walaalkay igu haystaa ama maxaa laygu haystaa oo soo dhahaya, waxaan dhegaysta dhahaya Daahir Calasow lacag baadoo 5,000 oo iga rabay oo yidhi bixi, soo dhahaya dhegahaygan aan ku dhegaystay ku maqlay. Waxaan u qaatay walaalkay inuu galti yahay oo arrintan ku dhex jiro oo ka galgalanayo. Run ku sheegaya, haddii ay caddaato ninka walaalkay inaan been ka sheegnay, raaligelin iyo magdhawan ka siina. Haddii ay ku caddaato inuu kiiska ku jiro, ha aqbalo, yuusan galgalan.
War magteedaa bixinaya ku dhahay Daar, mi maqlay? Anaa iyada magteeda bixinaya ku dhahay haddaa aniga caddayn adiga iigu keento inaan gabadhaas aniga aan shaqo ku leeyahay.
Ukaade Roberto, ukaade, waqti waqtiyaan rabnaa marka.
Aniga marka dhegeysaya, marka hal mar sug.
Maya,
Hal mar.
Waa ukaade adig, waxa waa la waqtiyeystaa. Daahirow, goormaa ninkaani kiiskiisa sugnaa oo ama
Waqtigan kiiskiisa berito, berito, berito ha soo fadhiisto berito, caddaynto dhankeena berito.
Okay, keenso caddayntan haysa keenso.
Ha,
laakiin aniga Daahir
Intaasay ku dhantaaba. Roberto, hadal kale male ebow, haddaa aniga odagaaga ahay, hadal kale male.
Maya.
Ninkaan kiiskaas soo caddeeyo.
Waxaa la rabaa Roberto dad walaalaa leeyahay, waxaa la rabaa inaa wixii aad run ka sheegto. Haddaa iskaga tiraa Daar Calasow 5,000 oo baado i weydiista, been ka sheegta, see abraada kuga
Waxyaabo badan aan rabin inaan meeshaan ka sheego kowdhe. Wallahi kiiska waa lagaa soo afjaraya, 5,000 lacaga dhiibaa lagu dhahay. Daahir, ma beenaa sheega aniga?
Animaa ku dhahay.
Waa Soomaali.
Animaa ku dhahay, animaa ku dhahay, brother, anima.
Qof aa iisoo dirta, wallahi billahi talaa, qof aa iisoo dirtaa igu dhahay Daahir.
Macnaa qofku usoo dirsaday you think
Wallahi billahi tallahi, waraa ma maqlay? Haa, Daahir Cali soo hadda la soo hadlaa lagu dhahay.
Keen Hebel dhehe, dhegeyso, waa dhegeysana. Fiiri brother, lama rabo inaad beesha fiiri. An Roberto ayabaan kaga shakiyo waxaa kamid ahay hadalkaas markaad tiri waxaad tiraa walaalkaa waa galti, wuu baqayaa, waa galti isa, sababtoo ah aniga saaxiib baan nahay.
Fiiri, buustaa igu soo dhexay, tan maa kugu horeyso.
War wixii kaftan waa kaftan iyo weligaa ala kaftan ma.
Adiga aniga Ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto, walaalow macaanow.
Weli fuustu taagan yahay.
War wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa kaftan.
Waxaan ma lagu kaftamaa tan oo kale ma lagu kaftamaa?
Fiiri Sodohda iyo gabadha habrarteed inay qolkii soo fuulaan, sodohda ma ku eedaynaya sodohda?
Gabar walaashaye, fiiri, gabar walaashaye oo niman xoogeyn haddayba jirto, matanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda
Tan kaftan ma ahan ku dhaa, laakiin aniga adiga fiiri, dhegeyso, aniga adiga dad daaqad isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahi Yara was dhahnaa. Taas waa wax iska normala oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin so gabadhii aan qabtay, hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxay waxa ku sameeyey, ayadii ay tahay waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaatan yahay, dacwadiina 2022kii socotay in la dhaho, brother, maaha wax aad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Daahir Calasow 5,000 oo baado soo weydiisto adoo been iga sheega walaalkaa ah, maxaa been iga sheegi?
Dhegeyso Daahirow.
Maxaa been iga sheegi walaalkaaga? Ma aniga ma idhahdid Daahir wixii ma fahamsan ma ay tahay.
War aniga ninkii, war ninkii aniga raadinayaa tahay. War fiiri, adreskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawirkeeda keenaysa Daahirow, adoon weliga Allah Soomaaliya markuu joogo Roberta anaa biili jiray, adaa dhahay Daahirow, uqsimu billahi yaa ku dhahay, wallahi waxa aragto fuusto weligii anoo kaaga xanaaqaa ma aragtay, bas anoo kugu dhegan ma aragtay. Laakiin tan Daahirow fuusto waa dhaaftay abow, tan sharafkayga sumcadeeda.
Gabadha horta fuustaha dhihi, fuusta maahe, dhibaa gabadhan ku dhacay horta, gabadha xaaqirin meesha aan saarnaa mogta. Gabadha dhib weyna ku dhacay, gabadh dhib ku dhacay fuustaha ka dhigin.
Hadduu gabartan dhibka ku dhacay, war ani maaha ninka geystay, waayo aniga maxaa
Ee hadda laakiin see ku rumaysan karaa? Hadda waxaa dhegaysay Ninka lugteeda uu ku dhex jiray, mid kale lugta ku dhex jiray.
Aniga waaba arkay video dafiiri, dhegeysa abu, waaba aragtay adiga, qof walbana way arki kartaa haddaa wato, wallaahi oo bilaa oo tala haddaa wato han Abukar waa aragtay abayday videogaas, gabadhaas gabar oo la xoogaayo oo niman xoogayaan oo ay khasbayaan wejiga loo qarinayo ma jirtaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiirsada, gabar la xoogaayo oo wejiga loo qarinayo ma jirtaa oo sharafkeeda la ilaalinayo ma jirtaa? Adduunyada ma ka dhacday? Mise gabar loogu talagalay in la ceebaysto oo video laga duubo oo
Hadda adiga marka, brother, fiiri, adiga fiiri, dhegeyso, gabadhii ayaa waxaaba xaqeeda xitaa dhihi maysid minaha, xitaa hadalkaaga ma aha.
Qofki dulmi Qofki
Fiiri. Aniga dhibkaan ma geysan xitaa, fiiri, adigaa gartaa xitaa iska baabaynaysa, fiiri.
Adaaba dashiiga saarose.
Roberto, xitaa adiga gartaadi, brother, nin dhama odayana waa tag, adaa waxaad dhahaysaaba, fiiri, gabadhii la kubsanaaye naag maa yeelaysa gus inta loo soo baxa loo geliyo ee haloo kubsado? Naag maa
Been ninka niikihay, been ma u niikihay oo gabarta wasaay.
Naagtan nimankan wejigeeda ceebteeda u qarinayaan. Fiiri ebow, naagtan wejigeeda ceebteeda loo qariyaayo oo wejigeeda sharafkeeda la ilaalinayo oo waa la xoogaayo la leeyahay, maxay tahay horta? Aniga
Ee adiga yaaba hadda, adiga yaaba si gabadhii kusii xadgudubeysa, fiiri, adiga ma lihid, fiiri, laa ilaaha illa ilaah, hadalka nabar, ilaah hadal nabar, adiga maba taagnid, fiiri Roberto, maba taagnid. Gabadhaan qofkii dhib u geysata asay u taallaa, aniga kulu kuma lihi, fiiri.
Aniga sug horta, wax yar sug marka, hal mar daayro, wax yar sakan isi aniga dham.
Yaa muudka saaray?
Sakama isi bis, dhegeyso, dhegeyso, sakama yar isi abu, hal mar sug Cabdullah.
Hal mar waa ku siinayaa, sug, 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 sug. Feri niyow, Roberto, hadalka kale ma yaalo kiiskaas, ama in lagaa tiro ama in lagugu tiro.
Yes, taasaa rabaa aniga.
Dhegeyso bas.
Hadalka ha dhamaysto Cabdullahi, okaadi, hadalka ha dhamaysto.
Haddii fiiri ikaada abo, ikaada Daahirow, Daahirow, adigana ninkan kiiska ama kusoo caday ama magdhowga aa sheegaysid bixi.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysto, si muud ka gal, ninka ha dhamaysto hadalka, hadalka ha dhamaysto ninka si.
Maanta 12-ka ma doodaynaa.
Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysta si.
Cabdullaahi muxuu raadinaya mataqaanaa? Fiiri, aniga Daahir waxaa igu raadinaysaa fuusto cusub aa igu raadinaysaa haddeertaan. Aniga waxaa rabtaa kiiska inaad dibdib haddana iisii geliso. Daahir oo dhegeyso, war gabadhaa haddii la dulmiyo, walaashay, aniga maaha qofkii dulmiyey. War dhegeystaya, Soomaaliya dhegeysta, gabadhaa walaashay haddii la dulmiyey, aniga maahi ninka dulmiyey. War aniga haddii caddeyn yar aad Soomaaliya igu keentaan, aniga inaan set up gareeyay gabadhaas ama inaan wiilashaas aniga kusoo diray, ama cod ama video ama qoraal aniga aan soo dhigay bartaas, aniga oo gabadhaas dhahaayo waa saasaan ku yeelaa dhahaayo, ama gabadhaas anigoo dhahaayo waxaas waxaasaan kugu suubinaa ama anaa ku tahriibinayo, walaalay macaanay ee soo baxan oo dhahaayo, haddii la igu keeno magteeda dhiiba, aniga magteeda dhiiba.
Hadalka waa hadasha, ka bax.
Aniga Daahir Calasow, adiga waxaan kaa rabaa marka, walaalow macaano, waa i dulmisay, waxaa igu dulmisay sharafkayga iyo sumcaddayda ku ciyaartay. Waxaanan ahayn aa bulshada Soomaaliyeed ii dhex istaajisay maanta. Waxaanan weligay iyo Allahay anoo magac bulshadan ku dhex leh oo aanan hadal xun weligay iisoo yeerin, aa maanta wixii ugu xumaa oo nin raga lagu eedeeyo gabar, haddana gabar Soomaaliyeed, haddana gabar walaashiisa oo in adeertiisa oo dhibaato u geystay. Daahir, wax ka xanuun badan ma jirto. Xanuunka maanta meesha aa ila gaarsiisay, wallaahi bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha, wax ka xanuun badan ma jirto. Aniga midaan kuu sheega waxay tahay, qofka marka aniga isoo eedaysay dembigayga, aniga meeshaasaan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalo macaanu, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Waxaan aniga meeshaasna ma joogo, mana tegin, gabadhaasna lama hadlin, magafana uma ballaminin. Aniga waayo qofka la dulmiyaan ku dhahay. Daahiro, waa lay dulminayaa ee dulmiga iga dayaan kugu dhahay. Walaalo, hadday taagan tahay hadda isii dulminaysaa gabadhaa walaashay, haddii dhib loo geystay, aniga ninka dhibka u geystay mehe. Aniga nin Maraykankan joogo, shaqaysto, ilmihiisu shaqaysta ahay. Maantadan ay taagan tahay walaashay haddii la dulmiyey, qofkii dulmiyey aan isla raadino ceeb ma mad la fuulna ceeb maaha. Laakiin in maanta aniga fursadii la igu riixo oo aniga lay taabsiiyo, walaasha adaa sid abgarey lay dhaho, wallahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto. Ibow, bahashu cadaaladay u baahan tahay. Bahashaan aniga waa igu dulmisay, Daahir.
Ka baxay hadal, ka bax hadal, ka bax marka, hadal ka bax.
Lay dhaho, wallahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto. Rabaaba walaalow macaanow, aniga haddad caddayn igu hayso adiga oo anything gabadha meesha ku sid afgareeyay, cododka aniga u duubay, waxa aniga u geystay oo dhibaato ah, haddii aa igu hayso, walaalow macaanow, ii keen, waa garqaadanaa, magteedana waa laigu leeyahay. Haddii intaa ay dhici weyso, Daahirow, sharafkaygii sumcadeeda ku xadgudubteen adiga groupkaaga, dhibaato aa ii geysateen oo magac dil ah. Walaalow macaanow, waxaan u baahanahay arrinkaa inaa igala soo xashiinaa u baahanahay.
Waaya, ka bax marka, ka bax. Aniga ama soo dhex gelin, soo dhex gelin.
Waa ka baxay.
Niyow Roberto, caawo dhan waa ku dhegaysanayay. Niyohow, hadalkaaga wuxuu ahaan lahaa xitaa at least waxaa dhegaysanaya hadaad tidhaahdo, niyow, cidda kubsatana waa ka xumahay.
Haddii dhib loo geysta gabadhaas waa ka xumahay, laakiin aniga lug kuma lahayn. Laakiin dadka hortooda sideedku waxaa ka tiri gabadhan lugteeda lugta lagu dhex jiray, naag oo niman kubsaa wejigooda qaranaya intee lagu arkay, naag oo lugta dhex geliha intee lagu arkay, maxaas kubsi ma aha tiri. Okay, tomorrow morning gabadha isbitaalkaa loo dirayaa, dadkaaga soo diyaarso. Haddii gabadhaasi la kubsado, intaasoo shahwa jirkeeda laga helo, waxaa weeye qalad kale ood gashay ood gabadhaas walaasha ah oo marwadaad ahayd aad ka gashay wey. Qodobka ku saabsan inaad adiga kiiska ku lug lahayd, barritan soo afjaraynaa, una diyaargarow. Warkan intaasuu ku dhan yahay. Hadalkii adaa iska sii fogeynayso, hadalka mar kasta ha sii fogeynin. Ma aha inaad gabadha xaqeeda inkirto, laakiin waa inaad xaqaaga ilaashato adig oo adiga aad ku adkaysato. Aniga waxba kama ogi, laakiin lugtaa la dhex dhigta iyo mataqaanaa naagta wejigeeda la qariyey iyo haddaad tidhaahdo, waxay ka dhigan tahay adigii baaba gabadhii markaa baabi'inaya, kubsigeeda sii baabi'inaysaa. Waana ka baxay. Waa mahadsantihiin. Halkaasaan warkood uga baxa. Isagii yaabas dhahaya gabadha lama kubsan uu leeyahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda asagii baaba dembigii isku qirayaba.
Waa ka soo baxa. Waa hadli kartid, ka soo baxa.
Hal
Daahir xataa muu dhaaranin.
Isagii yaaba sii galaya
Bal hadalka bal hadalkan kale in la ii
Hal mar xataa muu dhaaranin.
Daahiro wii maqlay, Daahir Calasow intii yareedoo hadda dhacayna taleefonkii hadda soo galay iisug dee waqsiinaya Daahirtiin habran.
Mudgal. Haye.
Taleefon yaroo hadda soo galay intaasna loogu soo sheegay, ma fahanti? Ninkan kiiska waa ku caddahay 100%. Ma fiidiyogan aragnay ninka labada lugood lugtina laga haayo gabadha caadi loo kufsanayo uu ku leeyahay ma jirto.
Wixii annagaa gacanta ku hayna, aniga xumaantiisa ma rabo adag.
Midda kale, gabadha kufsiga waxaa indhaha looga xiraa ragga wejiyadooda muuqdaa sidaysa u arkin, indhahana looga xiraa.
Taasaa qalad ah.
Kufsi maba yaqaanba ninkan, filamadooyinka qaar maba daawanaya.
Midda kale, Daahirow, asaga markoo dhahay sumcadeydaa lagu dheelay, gabadha saas loo faraxumaynayo sumcadeeda laguma
Iyo
Horta aniga bal ii kaadi.
dheelin. Gabadha saas u dhibaatoonaysa sumcadeeda.
Horta ii kaadi.
Maya, maya, fiiri, ninkan wuxuu hadduu dhihi lahaa Daahirow arrintan waa laygu riixayaa, dadkan dagaal baa igala dhexeeya, hadduu dhihi lahaana raganimay ahaan lahayd. Haddii uu dhihi lahaay habeenka kow arrintaasi aniga iyo naagtaasaan qaba xalaashayda ah yay noo taalla, hadduu dhihi raganimay ahaan lahayd. Laakiin gabadhi rag buu u ballamiyey. Cali Xuseen baa gabadha soo caayay, Yugaajaa soo caayay gabadhi, Ilyaas baa soo caayay, isagii baa soo caayay, aniga uu been iga sheegay.
Qolkana waa u saarna markii la ceynayo.
Gabadhii oo madax qaawan buu soo geliyey Snapchatkiisa, TikTok uu soo geliyey, waxaasoo dulmiyuu sameeyey. Haddana hadda wuxuuba leeyahay gabadhii kubsigeedii oon waa daawan waxa ooyin ka dhacaya si loo kubsanayo oon hayo iyadoo wejiga biyo looga shubayo aan hayo oo wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay maba ahaba.
Of course. Wallaahi Daahirow iyo bilaahi iyo tallaahi, Daahir Calasow, fiidiyowgan hadda hayo oo aad ii soo dirtay qofna uma dirin, sababtoo ah kan aan hayno haddaan dadka u dirno foolxumo iyo wallaahi iyo bilaahi waxaana of course man. Inta kale waxbaan ku sheegaya asagii baa kala hadla.
Nimankii gabadha kubsanaya Roberta raaligeli bay leeyihiin, Roberta raaligeli.
Roberto waa kan, waa kan. Daahir dhegeyso, Hamar mudgal muna hamar mudgal dhegeysto. Soomaali caqli baad leedihiin. Hadalkan muxuu yahay? Hadalkan si kalira waxay u leeyihiin Roberto raaligeli, iyaduna waxay leedahay waa raaligelinayaa, waa la qasbayaa, afarta jaha laga galay, meel walba laga geliyey, waa dhinac walba. Hadde gabar baaba'day weeye. Ka kale haddaan hadda sii daaro, wallaahi waa lagu kala tegayaa TikTok. Soomaali dambe inaysa isguursanayn oo nin dambe oo Soomaaliya la aaminayn. Laakiin waxaan idinka codsanayaa Kuinsoysoy iyo Daahir Cali fideogaas qofna ha u dirinina. Waa kan labaad waay, kan saddexaad waa mus.
Maya, laba okay waa, laakiin saddexaad lama faafi karo. Kan saddexaad la faafiyo, meegaa la Sharaf darro
Lama faafi karo. Daahirow, amarkaa bixi, lama faafi karo baalkaas. Waa kaa, waa nayg, waa dhimasho, geeri baa dhacaysa. Waa kana, bal kan dhegeysta, dhegeysta.
Nagaa yeelaysaa lagu soo jeedo.
Bal dhegeysta, sug. Roberto raaligeli. Roberto raaligeli, Roberto, Roberto raaligeli naya. Fiir. Okay, ana hadalku waxaan uga baxaya hal arrin, dadka kalaan siinaya. Idhegeysta marka. Horta nin Hawiye ma kala adka, waa been. Hawiye waa kala adagya. Wiilka Abgaal waxaad ka yaraya waa maqlayseen. Aboowe saa ha yeelin, aboowe kiiskaan iga soo xir.
Warniyow, soo qora, Sacad waa landheere.
Maya, maya.
Hawiye waa Sacad.
Ma landheere kale ma yoona baastar.
Sida anu muud baan galay, muud baan galay.
Baastar hataa niyo ninka ani waa nahay.
Fiiri, baastarku dhalo kiiska kiisaa taagan Hawiye, Hawiye ma taagna fat.
Ninkaasi dhaliyo tigi mayno. Hawiye, Hawiye ma taagan ninka. Aniga ninkaas kalama laandheerisnin.
Boqolnimada jooji.
Aniga iyo Roberta Calasow dad ilma adeeraan nahay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan wixii uu Ilaahay igu ogyahay oo igu wallaahi oo igu billaahi igu tallaahi inaan ka shaqeeyo. Waraa fiiri, dhegeysa, gabadhaasi markaan maalintan halow idhi, halow maalintan idhi, ooyin markii saa loo sii daayo, waa lay kufsaday aboobo, ooyin afkay furta, codaan ka duubay, cod iyadoo maxbuus ah, cod baan ka duubay iyadoo maxbuus. Sug aan mudgale, codkaada maqashiinaa sugayaa.
Roberto wuxuu leeyahay sumcadeydaa lagu dheelay gabadha saan u ooynaysa oo u rafanaysa oo ninka aa ogaa arkaya oo videoga ninka arkaa arka oo wasaaya oo la yiri lugaa la dhexgeliyay abka ogaa maxaa irahaadhe nacallaa kugu taalo.
War maslax, maslax fushaa soo dhow taliya. Waa wareer caawana.
Waa walaal Agshay, aadan kuu salaama wallaahi niyahow. Horta dhibaatada jirta waxay tahay marka dambe waxaa ka baqaa mayd nool, mayd loo wada jeedo oo la dhahayo fuusto waaye.
Dhegeysta inaad argacli waxbaa idin sheegaya maslaxow. Inta Daahir uu hawlo ku jiro.
Fuustadii qalad laga fahmay Fuustadii qalad laga fahmayba ku soco.
Maya, fiiri day, horta Daarood waa kala adagyahay. Maxaad ku diidaysaan Hawiye inuu kala adkaado?
War wallahi Hawiye ma kala adkayo.
Maxamuud Saleymaan baa Mudgal. Mudgal.
Hawiye ma kala adkayo.
Waryaa, qabiil noqon maysaan haddiina kala adkayn. Dhegaystaniyo, laba jeer, laba jeer, laba jeer baa gumaysi gasho. Hadda wiilkii Abgaal saas u calaacalaya, yuu ka calaacalaya.
Dairo, Dairo, abti jambal ha ka raadin meeshan, Dair diiniyo.
Mudgal.
Dhegeyso.
Mudgal.
Dhegeyso, waxa jamal baa dhegeyso, dhegeyso.
Kiiskan waa adag yahay, Daahir,
Dhegeysaya gabadha markay ila hadlaysa Dhegeysaya, markay ila hadlaysa, dhegeyso.
Arrinta xasaasi waay.
Meeqani bay ku kubsadeen? Kubsadeen?
Afaray ahaayeen.
Kubsadeen? Meeqani bay ku kubsadeen?
Afaray ahaayeen, mid Etoobiyaan iyo saddex Soomaali ay ahaayeen, laba ay kufsatay.
Haye, marka video.
Inaa lilaahi. War Daahir, Itoobiyaan baa ku jiray.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adkiyo badhacsi kari, ma dacweyn kari, wax ma sameyn kari. Hadda Nairobi aa joogaa taale.
Haye, Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri markay isoo wacaysa, fiiri, dhegeyso.
Waryaa, ninka Itoobiyaanka ambaaraya, sug, videogan ku ceshtay marka videoga dambe.
Markaa Nairobi imaanaan Soomaaliya horta ku ka shaqaysanaya mamaate arrintan bilaw kaaga bilaw soo kuma lahan.
Haa.
Shandid.
Haye, fiiri, waa cod aan ka duubansanaya.
Aniga horta intaan ka baxay mafahan Soomaaliya horta ku ka shaqaysanaye.
Haye.
Masalada iyo filimada cod ka saartaa ku jira ma fahantahay?
Waa ogahay, Muqdisho Power, Muqdisho Cable.
Muqdisho ilaa asal ilaa rada cable aan shaqayn jiray. Kadib ninka Roberta Alisalaayo aan shaqaansanay, ma fahantay?
Haye.
Markaasna aniga faamiliga mas-uuliyadooda ahay oo saddex yaala agoonaysataa, hooyadeeyaa garab wahay kiri guriga awal baa dabarayay. Roberto u sheegay waxaana walaaladaya mas-uuliyadooda ahaa. Ani waxa igu caawin kartid daa igu caawinaysid adiga waaye, guurkaygana ma diidayn, adeerkayaa tahay, nin xalaal iga rabaa taana, ma fahantay? Kadib wuxuu dhahay Soomaaliya aan jooga, gabar eri iga horreysay oo meersadaa jiro hataa kuwin cayushta taqaana gabadha shacanshada oo meersada eedane uur u yeelatay, ilmihii kusoo rida, ma fahantay?
Haye.
Gabar oo mid asaga oo qabo ilmihiisii oo inkareen naag ma qabiyo dhahay, uu iisoo gogol galay. Ninka wuxuu dhahay anfacay hee ani waa ku rabaayo dhahay inaa laabto, waxaa ka dhiman isbuuca ka dhiman waa laabanaya. Ani madaxaaga u baahanay in adeertayaana tahay, waana soo shaqaysanaa, 6 bilood kadib aanu ku imaanaa waana kuwa
Fiiri, meeshaan sir badanaa ku jirta, inaan sheega ma rabo. Waa kow alawal markii gabadha aan saa uga soo daayay meesha oon ka soo saaray meeshay ku jirtay, codkii igu horreysay igula hadlaysa waa gabadha ay igula sheekaysanayso. Waa fiiri, Ilaah baa idinkula dhaarshay, way isu kay sheegay, xitaa ma aqaano. Waatan gabadhii ii keentay mara muhiim. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Inaanan wax dana, Ilaahu Rabbiyow, bil Ramadaan lagu jiraa, lixda lixaad iga qaad, inaanan wax yar oo qalada oo Roberta Calasow aan ku samayhaya ama dan ay ku jirin. Laakiin qofna kama yeelo dulmi, kama yeelo dulmi. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Qof maskiin ah oo dhibaato loo geystay oo dhiiggeeda dacayo oo intaasoo lagu kufsaday in la yidhaahdo waa naaga ha laga aamuso ma jirto. Muna ka soo bax, yaa ii keena waxaan?
Anigana habarteedaa luuqa ii soo gashay oo dhahaysa Daare Calisow waan u baahanahay, codkee ii duubta, habarteedba waa haayaa, Daare Calisow waan u baahanahay.
Ii keena codkaas, aawe codkaas, aawe?
Intaan kuu soo diraa.
Horta Muna, anigana Ilaahay iga leexiye. Ka waran Muna ila soo xiriirta oo ii soo dirto, waxaa yidhi saacaddan Daahir wuu jiifaa, hadhow anaa u keenayo maxkamadda. Haddoo kale waa Ilaahay iga qabtay saacaddan, waxaa la dhihi la Daahir iyo Soy Sooya isla shaqeeya, fuusta way ahaayeen. Ka waran codadkii iyo nambarkii wixii oo dhan ay ii soo dirtay Muna Muhiim, ay tiri Daahirna igama qabanaan. Ku yidhi Daahir saacaddan oo kale lama helo ee dhima lahanaa, hadhow u geena, hadhow isoo wacandha, igu soo xir, hadda biisiya ahay. Waatana Muna weydii.
Aniga midda kale ninkan waxyaabaa u shakiyey. Day dhegayso.
Daahirow.
Daahir Soysoyna waa u diray hal mar, suga bal.
Daahirow, hadalka.
Daahir waa kuu soo diray, Soysoyna waa u diray. Inta ka daar gabadhan codadkii aan kuu soo diray ii soo dirtay oo wiilkii hadla.